Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddii aad tahay mid ku imtixaaman, mid ay dhibaato ku hayso iyo culays, il iyo xasid isla socdo oo wadnaha ku garaacayo, see iska daaweynaysaa? Bismi illah, alxamdulilah, salatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, amaa bacdu. Isha iyo xasadka, wadna garaaca iyo wadna xanuunka dadka ku rido iyo qaabka iskaga daaweynayso waa sidan soo socota. Kow, Suurat Albaqara ayaad laazimaysaa. Haddaad taqaano, isku akri, isku dhammee muddo 30 beri ah. Haddii aadan aqoonin oo suuraddii aadan akrin karin, dhegayso. Waqtigaad dhegeysanaysaan waxaa weeye cishaha kadib. Markaad cishaha tukato ayaad ama akrisani ama dhegeysanaysaa, isku dhamayni, kadibna waa seexanaysaa. Waxaa kaloo ood samaynaysaa bishaas 15 beri markaad dhegeysato suuradda ama aad akhrisato, 15-ka dambe 8 saac oo habeennimo ayaad soo kici, ama 8 saac laga bilaabo oo habeennimo, waktiga ay adig ku tahay meeshaad joogto, ilaa salaada subaxa ka tukanayso inta u dhaxayso ayaa 15-ka beri ee bisha kaga dhiman aad akhrisanaysaa suuraddii ama waad dhegeysani. Kadibna taxliil baad ku tufani, waad cabbi, waadna ku qabaysani insha Allah. Haddii aad saas samayso, xanuunka ku dhibayo oo isha iyo xasadka wadnaha kaaga dhegan ah Ilahay uu kaa qaaday insha Allahu tacaala, wadna ka caafimaadaysaa. Ku dadaal oo wakti ku bixi caafimaadkaada, muhiim buu ku yahay. Walaalayaal, TikTok iyo waxaa ku qoran Daaru Taqwa Alikhlaas licilaaji alamraad, oo labada xarun oo dadka qur-aan ku saarna ah. Waxaa linki ku ah YouTube-keyga oo ay ku qoran tahay Dr. Cabdiwaaxid. Share-ta, like-ta iyo subscribe-ta kula dadaala si dad badan oo walaalaha ah oo dal iyo dibadba joogo ay u isticmaalaan tawjiihaadka iyo tilmaamaha aan siinayno. Haddii ay dhacdo adigoo share gareeyey oo walaal gaarsiiyey intuu uu dhegaysto calaamaadka, kadibna dawadii uu isku daweyn lahaa uu dhegaysto, uu isticmaalo, ajir baad ku leedahay walaalka caafimaadkiisa. Khayr Allah ku siiyo, Allah idin barakeeyo, Allah nabad ilaaliyo, ilmo dhalle Ilaahay noo tusiyo, tarbiya iyo diin noo siiyo. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.